Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo weerar culus ku qaaday caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef. Dowladda Iiraanna waxaa looga digay in ay kordhiso xiisadda kadib cunaqabatayntii dib loogu soo rogay. Guddiga ururka Hoodaale Ingiriiskuna waxa ay taageereen baaqii golaha salaadiinta ay ka soo saareen magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo doolar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaarinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo doolar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkiina waxuu qaban karaya.
Guddiga beelaha Sacad Muuse ee ururka horumarinta Hoodaale laantiisa magaalada London ee caasimadda dalka UK ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku taageerayaan bayaan ay soo saareen golaha salaadiinta beelweynta Subeer Awal. Guddiga Hoodaale ee London ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ku taageeray dhammaan qodobadii ay soo saareen golaha salaadiinta beelaha Subeer Awal, waxayna sidoo kale ugu baaqeen xukuumadda inay faragelinta ka dayso shirarka beeluhu kaga tashanayaan aayahooda, iyagoona cambaareeyey tallaabadii salaadiinta lagaga joojiyey shirkii ay ku qabsan lahaayeen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Daba war-saxaafadeed uu soo saaray ururka Hoodaale qaybtiisa dalka UK oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Guddiga Sacad Muuse ee Hoodaale London UK, iyagoo ku hadlaya magaca ururka Hoodaale ee London UK, waxa ay halkani salaan iyo duco ugu dirayaan dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool dalka iyo dibaddiisaba, waxayna ugu baaqayaan in ay ilaashadaan nabadgelyadooda, meelna ay uga soo wadajeedsadaan cadowgooda, kuna fara adeegaan xornimadooda. Qodobada baaqa: 1. Guddiga Hoodaale ee London UK waxay ugu baaqaysaa beelweynta Subeer Awal in ay u midoobaan danta Subeer Awal, salaadiintana la shaqeeyaan, siyaasiyiinta beeshana ay la yimaadaan ajende danta Subeer Awal lagu midaynayo. 2. Guddiga Hoodaale ee London UK waxay cambaaraynayaan ficilkii foosha xumaa ee ay kaga joojisay xukuumaddu shirkii dhaqan ee salaadiinta Subeer Awal ay ku qabsan lahaayeen 25-kii bishani Sebtembar 2025 Hotel Mansoor. 3. Guddiga Hoodaale London UK waxa ay dowladda ka dalbanayaan in ay soo qabato gacan ku-dhiglayaashii afarta qof ku dilay magaalooyinka Hargeysa iyo Agabar, maadaama ay cadaalad sugayaan qoysaska ay ka baxeen. Qodobka afraad, guddiga Hoodaale ee London UK waxay dowladda ugu baaqaysaa in ay shirarka reeruhu qabsanayaan faraha kala baxdo si ay ayahooda uga tashadaan. Qodobka shanaad, guddiga Hoodaale ee London UK waxa ay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan toddobadii qodob ee ay soo saareen salaadiinta Subeer Awal 25-kii Sebtembar 2025, waxayna ugu baaqayaan beelweynta Subeer Awal in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka reerka iyo danta guud ee bulshada ku abtirsata magaca Subeer Awal. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa si wadajira u soo saaray guddiga Hoodaale ee London UK. Duqa magaalada Kiyef Vitali Klitschko ayaa sheegay in weerar ballaadhan oo Ruushku ku qaaday caasimadda Ukraine, waxaana ku dhintay afar qof halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan sideed kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeeyey dhowr gobol oo ay ku jirto Sobarashay, halkaasoo ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ay ku dhaawacmeen, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in boqolaal diyaaradood iyo gantaallo loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaarka Ukraine. Ruushka kama hadlin. Sabtidii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa digniin u diray Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa duulaan ballaadhan ku qaaday dalka Ukraine bishii Februari 2022, wuxuuna ku gacan sayray dadaalada caalamiga ah ee uu hormuudka ka yahay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump si loo soo afjaro dagaalka. Dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ugu baaqay Iiraan in ayna kordhin xiisadda, islamarkaana ay raacdo waddada wadahadalka, kadib markii cunaqabatayntii Qaramada Midoobay dib loo soo rogay Sabtidii.
Saddexda dal waxa ay sheegeen in ayna haysan wax doorasho kale ah oo aan ahayn inay dib u soo celiyaan tallaabooyinka adag ee ka dhanka ah Teheraan, iyagoo u arka inay tahay fursaddii ugu dambeysay sababo la xidhiidha sii kordhinta barnaamijkeeda nukliyarka iyo iskaashi la'aanta Iiraan. "Waxaanu ugu baaqaynaa Iiraan inay ka waantowdo tallaabo kasta oo xiisadda sii horinaysa," ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeed wadajir ah, iyagoona raaciyey: "Soo rogidda cunaqabataynta Qaramada Midoobay ma aha dhammaadka diblomaasiyadda." Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa toddobaadkii hore ku adkaystay in dalkiisu uuna wax ujeeddaha ka lahayn horumarinta hubka nukliyeerka, isagoona cambaareeyey dib u soo celinta cunaqabataynta caalamiga ah, kuna tilmaamay inay yihiin kuwo aan cadaalad ahayn oo aan sax ahayn, kana soo horjeeda sharciga. Qaramada Midoobey ayaa dib ugu soo rogtay cunaqabataynta dhaqaale iyo midda militari oo ballaadhan oo lagu soo rogay Iiraan saacaddu markii ay ahayd 12-kii habeennimo ee Sabtidii, 10 sanno kadib markii laga qaaday heshiis caalami ah oo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan waxay kordhisay howlaha nukliyeerka ee mamnuuca ah kadib markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii 2016. Donald Trump ayaa Maraykanka ka saaray heshiiska intii uu xilka hayay muddo xileedkiisii hore, isagoona dhaleeceeyey heshiiska oo loo yaqaano qorshe wadajirka ah ee waxqabadka guud oo laga wada xaajooday xilligii madaxweynihii hore Barack Obama, isagoona ku tilmaamay mid leh cillado. Wadahadaladii dhex maray saddexda dal iyo Iiraan dhinacyada kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay toddobaadkan hore ayay ku guuldaraysteen inay soo saareen heshiis dib u dhigaya dib u soo celinta cunaqabataynta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray in ciidamada Maraykanka loo diro magaalada Portland ee gobolka Oregon, isagoo sidoo kale ogolaaday in la adeegsado xoog buuxa haddii loo baahdo si loo xakameeyo mudaharaadyo ka dhan ah xarumaha lagu hayo dadka muhaajiriinta ah. Trump waxa uu sheegay inuu amar siiyey wasiirka dagaalka Pete Hegseth si uu u bixiyo dhammaan ciidamada lagama maarmaanka u ah si loo ilaaliyo magaalada Portland oo uu ku tilmaamay mid dagaal lagu burburiyey. Wuxuu ku andacooday in tallaabadani ay ka caawin doonto in la ilaaliyo goobaha ICE ee la weerarayo ama goodoonsan, kuwaasoo ay bartilmaameedsanayaan kooxda Antifa iyo kooxo kale oo argagixiso gudaha ah, isagoo intaasi raaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social: "Sidoo kalena waxaan ogolaaday adeegsiga xoog buuxa haddii loo baahdo." Qoraalkan ayaa dhaliyay dhaleecayn adag oo uga timid xildhibaano dimuqraadi ah, kuwaasi oo sheegay in ayna jirin wax baahi ah oo keeni karta in ciidamo federaal ah loo diro magaalada. "Wax khatar ah oo amniga qaranka ah ma jirto Portland, bulshooyinkeenuna waa kuwo nabada oo degan," ayay tiri guddoomiyaha gobolka Oregon Tina Kotek. Shir jaraa'id oo ay qabatay Sabtidii, guddoomiyaha gobolka Tina Kotek waxa ay sheegtay in ciidamo loo dirayo Portland ay noqon doonto ku tagrifal awoodeed, iyadoo intaasi ku dartay inay la shaqaynayso xeerlaaliyaha guud ee gobolka Dan Rafael si loo eego haddii ay jirto wax jawaab ah oo lagama maarmaan ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.